Madaxweynow, kursiga ninka ku fuulay ciidankii Etoobiya waa la gatay. Aksum bay ka dagaalameen, buuray ka dhaadhaceen, Baadhama hali kama noola, mid dhintay iyo mid jiisa. Subaxii dambena isagoo xataa aan qajilan intaasi maasidahay naas inta iska xaadiya Eritrea diyaaradaha kusoo daadguraystay, ciidanka ka dhigtay, soo qaatay. Soo adiga maahay, madaxweyne? Aniga adigaa beenlowe, weligii lagama maqal ciidanka Eritrea waa la gatay. Kuwaad Uganda iyo geynaysa oo 3 bilood tababarkaa soo siinaysay, hadda laynayay nimankii Imaaraadka ahaa, weligay ma oran ciidankaa Uganda ka gatay, ma oran. Madaxweyne, annagoo ku dhaliilna ee kuma cayno. Madaxweyne, waxaan ku tusnaa waxa bulshadu aragto ama bulshada ka daahsoon baan usoo bandhignaa. Madaxweynow, gadaashaada lacagtaad ku aruurinaysaa ummadda tusnaa. Madaxweynow, inaad afkaaga dhagahaagu ismaqal baan ummadda u sheegnaa. Madaxweynow, aniga iyo adiga, annaga iyo adiga, yaa duco u baahan dalkan ay ahay inuu ka qabto? Yaa u baahan Ilaahay inuu soo hanuuniyo? Yaa u baahan? Ilaa annagu waa hanuunsan oo shacabka u shaqeynanaa. Shacabka wax ka qarsoon kuwa la dulmiyey. Madaxweynow, madaxweynow, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta akri meesha. 2014 waa Maxamed Suleymaan Tubeec, fanaankii Soomaaliyeed ee qaranka. 2014 buu dhintay. Madaxweynuhu, maanta waxaa la baafinayaa dadkiisii wax godka kala soo baxa, kaalaya lafihiisa la baxaa laleeyahay. Xasan baa dul taagan oo golofiyo qabeen, golofinsiyo baa Xasan qabaa dul taagan yahay. Waa Maxamed Suleymaan Tubeec. Iga gaarsiiya, sii sheergaraya, dadkaas waa la baafinayaa, eheladii marxuum alfanaan Maxamed Suleymaan Tubeec. Aan ku darsaday barnaamijkeed, sii gaarsiiya, waa la baafinayaa eheladiisii haddii ay Muqdisho ka dhex ku nool yihiin iyo haddii ay fog yihiin. Hadday fog yihiin, dee dad Muqdisho jooga oo ehel kale ama Soomaalidaasay wakiilan karaan oo dhihi karaan qabriga noo raadiya oo noo saara dhihi karaan. Xasan ka maarmi waa qabriga Maxamed Suleymaan Tubeece. Marka gaarsiiya fariintan, waa la baafinayaa si ay meydkooda ula baxaan. Madaxweynow, marka Maxamed Sulaymaan Tubeec, fanaankii qaranka, baa la baafinayaa meydkiisa. Yaa eheladiisi warkaaya la baxlaley? Xataa damiirkaaga waa ku siin waaye. War ha baafinina ninkaas, anaa si bahalkiisan, si naxariis la ummadda ka duwan baan meydkiisa anaa aasayo, meel kala geynaya. Xataa damiirkaagu waa ku siin waaye. Madaxweynow, annaga yaa adiga kumaa duca u baahan? Kumaa u baahan dalka in laga qabto? Kumaa tuuga? Kumaa munaafaqa? Kumaan dhagihiisa afkiisu ismaqal? Kumaa ummadda dhibaato ku ah? War miyaad maqasheen qof ragga maqlufika ama mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradkaaba oo dad dhulku haysta ama dad qixinaya? Miyaad aragtay? Madaxweynow, adaa dowladdii madaxweynena ka ah, adaa shacabkii bara kicinaya, adaa kuwii noolaa markaad xiijisay, kuwii meydka ha u dhacay. Madaxweynow, diin islaam haddaad wax ka garanaysid ama islaam tahay, aad noo ducaysid ma xumee. Horta islaam ma tahay? Islaam ma tahay oo diinta wax ka garanaysa? Diinta haddaad wax ka garanaysa ama islaam tahay ama diinta wax yar oo xurmaa aad u haysid, qofka haddii qofku maalintuu dhinto waa maalinta uu aado hoygiisa rasmiga ah. Labadaa mitir buu dunida ku leeyahy. Labadii mitir ee dunida kulahaayeen kuwii dhintay baad oga daba tagtay. Ma islaamnimaa sheegan kardhaa? Ma diin islaam baa sheegan kardhaa? Ma munaafiq baadan ahayn? Madaxweynow, annaga iyo adiga marka gartu allay taqaane, adaan garta kuu dhiibay. Xasanow, fariintada Xasan gaarsiiye. Xasan, adaan gartaa kuu dhiibnay. Annaga iyo adiga kuwaa beenlowa, kuwa kumaa irsaaqada meel xun ka raadsha, kumaa ummadda dhiiggeeda irsaaqada ka raadsha, kumaa waxba ka xishoon, kumaa dadka isku dira, kumaa habaaran, kumaa ducaa u baahan? Annaga iyo adiga waa su-aal isweydiin mudan. Waa kuwa garasanaynaa gartana. Wallahi adaan kuu dhiibnay, adaan kuu dhiibnay. Nacabkaa wax gala baa layihi, gartaada loo dhiibtaa. Madaxweyne waa kuwa maahaya, madaxweyne waa kuwa maahaya. Oday baa islaantiisa ka shakisanaan jiray inay balaayo meelahaas, haddii Alla kuu roon yahay, saynta la baxda tahay buu ka shaki. Mar maaha, laba maaho, saddex maaho, habartu waa ka degi weyd, ayadoo qoyan bay hadda u timaadaa. Maalin dambe uu tegey, naasafar baan aadayaa buu yidhi. Intaan soo laabanayay bisqinta ha xiiri, bisqinta ha iska xiiri. Waa yahay, waa tago muddu maqna. Maalin dambe soo laabtay, bisqintii xiiran buu yimi. Maa maxaa kugu dhacay buu yidhi. Bisqinta u xiira soomaanu ballansanayn.
War muslimkaa nala yaabaya, naga tag bay tiri. Naa muslimka hoogta, maxaa halkaan tusay Xasanow? Marka Xasanow, islaantii bisqiinta ha iska xiirin la yiri baa ee tiri muslimka ila yaabay. Adigiyo Huud yaan caam liqay, adoo kabihii nebiga xaday, adoo shacabkii barakiciyey, adoo kuwii noola dhaafay oo kuwii dhintay u tegey baa annagaa waa idin ducaynay. Maxaa kaga dhigantaha islaanta tiri ummadaan la yaabay tali bisintaas ka xiiri? Maxaa hoosteeda ummadda tusay? Annagu hoostaada ummadda ma aanu tusin, adaa tusay, adaa qabuuraha faaganaya, adaa intaa golofiyo xidhano meel kasta faganaya, adaan dhul dowlada cafin, adaan waxba cafin, adaan waxba reebin, adaa yiri cidaan aniga ahayn iyo reerkaygu noolaan mayso. Kuma nicin madaxweyne, madaxweynahaygi baa. Waxa aanu wax kugu sheegayna marka, waxa aanu wax kugu sheegayno waa hawaantoob oo at least haddii uusan asagu waxaan wax ka ogeyn, qolada shaatigiisa ku shaqaysanaysa ha iska qabto. Laakiin maxaa cad? Tuugguba ina adigu dhashaa cad, tuuganimadaba in adiga kaa timaadaa cad, musuqba in adiga kaa waxa goofyada qaba in adiga tahaa cad, waxa qabriga canshuuraya waa adiga. Annaga iyo adiga kumaa beenlowa, annaga iyo adiga kumaa munaafiqa, annaga iyo adiga kumaa ummadda dhib ku haya, annaga iyo adiga kumaa mudan in loo duceeyo amase la habaaro. Gartaa ummadda Soomaaliyeedna waana maqlaysaa, way ku soo gaarsiinayaan, waa sii sheergaraynayaan. Adiguna bal garnaqso oo nacabkaa wax gargartaada loo dhibtaaye, bal adiga kuu dhibnay, garnaqso oo na kala caddee, annaga iyo adiga kumaa ducaa u baahan. Annagu weliba horaan kugu ducayna, kugu ducayna, kugu ducayn, duca ku kari weyde. Dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. Marakan habaar inaan ummadda kaaga qabanna maahay, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno. Marka madaxweyne, mawtida u ogolow inay labadooda mitir kaaga gamaan haddii aad damiir yar leedahay, in yar oo damqashaa haddii aad leedahay. Been haddii cid lagu caayayana, ninkii shalay lahaadu ah waa la burburiyay ciidankii qaranka, waa la gatay, haddana aan xishoone dul hor istaagay oo soo kaxaystay oo dabka ku shubay 5000 oo ciidanka ah. Hal wiil loo maqnay, hal wiil 5000 baa gacanta lagu dhibay, 5000 bayna ahaa. Ninkii lahaa shalay waa la gatay, waa been aduu ah. Kumaa beenlowa? War ma annagaa beenlow mise adaa beenlowa? Xaashaa watillah. Beentu waa salkaaga, munaafaqadu waa salkaaga, gaajadu waa salkaaga, hoog iyo bo waa salkaaga. Aakhirana wallaahi cadaabku salkaagu ahaanaya oo bilaahi salkaagu ahaanaya. 20-ka milyan ee Soomaalida ee baaba'san ee hoogtoo baaday, wallaahi ninka ay biri ku markhaanti furayaan 20,000 buu adig, 20-ka milyan buu adig. Miyaad kala jeceshahay waxaas? Maxaan cunaaba adduunkaaga shidan? Madaxweyne, gartaa waa kuu dhiibnay, hormaan kuu haynaa, madaxweynahayagii baa tahay. Inta lunay baan Ilaahay kursiga kuu dhiibay. Marka gar naqsaado, fariinteeda gaarsiiya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.